Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubba waxaa ku soo badanaya horumarka baaxadda leh iyo guryaha casriga ah oo laga dhisayo. Sidoo kale dowladda ayaa wada dayactir ay ku sameyneyso wadooyinkii hore ee magaaladaasi. Waxaa maantay si rasmi ah loo dhagax dhigay waddo laami ah oo dhex mari doonta xaafadaha magaalada Kismaayo. Waa kan wariye Cabdicasiis Garyaqaan.
Wadadan oo dherarkeedu yahay 2 kilomitir, taasoo isku xirta xaafadaha Farjanna iyo Faanoole ee ka mid ah shanta xaafadood ee ugu waaweyn ee magaalada Kismaayo, ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee maamul goboleedka Jubbaland. Dhismaha wadadan oo ay gacan weyn ka geysanayaan kambaniga Dhasheeg ayaa waxaa madashii dhagaxdhiga ka hadlay guddoomiyaha kambaniga Dhasheeg, Maama Khadra Bulxan, iyo madaxa mashruuca Cabdicasiis Cusmaan Maxamed.
Anigoo ku hadlaaya magaca shirkadda Dhasheeg ee saldhigeedu yahay Kismaayo, xaafadda Farjanno, waxaan munaasabadan isugu nimi waddada dheer oo ka soo bilaabata jidka Qacle kuna soo dhammaanaysa Olympic, inaan waddadaasayto annagu dhisayno, mas-uuliyaddeedana annagu aan leenahay, waana furan yahay, maantaana la furayaa.
Waxaa mahad Ilaahay ah inaannu maanta mashruuca waddada loogu samaynayo magaalada Kismaayo, waddadaasi oo ah waddo jidcadda ah oo dhex marayso labada xaafadood ee Faanoole iyo Farjanno, maanta la dhagax dhigayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka.
Waxaan ku faraxsannahay saaka inaannu isugu nimi waddo muhiima oo magaalada Kismaayo dhexdeeda marta, inaan dhagax dhigno saaka inaan halkan isugu nimi. Waddadaasoo aad mooddo shaqada iyo siday u bilaabanayso iyo sida loo dhisayo inay ka duwan tahay sidii hore aanu waddooyinka u dhisi jiray, waayo waddada tan gacantaa lagu dhisayaa, ma jirto qalab iyo makiinado iyo cagafyo lama keenayo. Waxaa ku jirta farsamo shaqo abuura oo ilaa iyo 200 oo dhallinyaro ah.
Waa wax lagu farxo mar haddii humanitariankii iyo raashinkii iyo caaggii aanu ka raysannay oanu development u gudubnay ama horumarin, waa wax lagu farxo weeye. Kambanigan oo runtii ballan qaaday inuu waddo gaaraysa 2 kilomitir iyo badh oo xaafadda Faanoole iyo Farjanno waddooyinka yaryaraha isdhex mari jiray isku xidhayay ah, runtii waddooyinkaasi wax badan bay ka qaadan karaan xagga bulshada, xaggii isdhexgalkii dadkay ka qayb qaadanaysaa.
Ugu dambayntiina waxaa wadadan dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jubbaland, Mudane Geelle Saliid, isagoona goobta ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa waddadaa dheer ee dhowrka kilomitira ee isku xirta xaafadaha Farjanne iyo Faanoole. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabka reer Jubbaland, waarwaaqadii bilaawgeeda weeye, horumarkii bilaawgiisa weeye. Haddee nin walbow waxaad ku tala gashaa maanta inay tahay bilow, dhammaadkana aan dhul xarragaysan aan isugu iman doonno. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.